Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya meelaad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba, khayr iyo basbas iyo barwaaqan idiin rajeynaya. Jimco mubaarak. Marka hore intiina aan salaami jiray, intiina aan ka salaami jirin leedahay jimco mubaarak iyo waxba toona nagama dhexeeyaane, waa inoo halkeennii. Waxaan usoo galay saaka, waxaan dhegeystay Daba Dhaqe oo wax aan dembi ahayn oo sidaa usii ridnayna dembi ka dhigaya, dembiyadii dembiyada ahaana wax allaale wuxuu ka sheegayaa jirin oo soo hadal qaadi karin, wax kale iska daayo. Khamri baa halkaanu ku qabanay iyo halkaasaanu tuuga qabanay iyo qof la dilay ma sheegin oo dembi ka dhigi maayo. Bal hadda eega, hadda ilan digsi xagato digsi xagato waxba isku falayn, weliba dad isla soo hortaagaya, miyaanay dembi ahayn? Khadar Laangare markuu naaska hablaha kala dhacayey jifarjilibka, dadkii rasaasta gaarka ah lagu furaayey sidaa loo leynayey, miyaanay dembi ahayn? Askarigu inanku dhalay dadku suuqa ka afduubaayo ee dilayo, dilka iyo dhaca u geysanayo, ee guryaha gaarka ah oo xabsiga ka dhigtaan, xabsiyada lagu sheegay dowlad baa leh iyo dowlad iminka ma jirto la sheegayaba aan la geynayn, miyaanay ahayn? Caburinta xorriyatul qowlku miyaanay dembi ahayn? Dadka layska xidhxidhaya, salaadiin iyo weriyayaal iyo madax dhaqmeedo iyo siyaasiyiin, miyaanay dembi ahayn? Askariga ilmaadeerka yidhi Mukhtaar la yidhaahaa inankii xiniyaa intu saddex askari yidhi laba diblo u qabta, uu xiniyaha laadka kala dhacay, xiniyii laga saaray, miyaanay dembi ahayn? Miyaanay dembi ahayn komishankuu caddaanka usii kala daayey dee ila beeraysaa marka yaa uu yidhi kala dareera, uu baresharka saaray, miyaanay dembi ahayn? Miyaanay ahayn dembi kuwanu la leeyahay waxbaa diiwaangelinta ah ee saddexda gobolee galbeedkana sharci gaara u sameeyey? Markay soo dhammeeyeen waxay lahaayeen madax taabashada, saddexdii barina, Sool iyo Sanaag iyo Togdheerna sharciga gaarkaa u sameeyey, miyaanay dembi ahayn? Dadkii Boorame iyo Hargeysa lagu soo daabulayay iyo Awdal iyo Burcayo la keenayay aan kaadharkaba lahayn ee meel kale iyo gobol kale ka rajistar garaysnaa, miyaanay dembi ahayn? Madaxda lagu leynayo Sool, weliba Lascaanood ee Waddani, miyaanay dembi ahayn? Hadda waan idiin sheegayaa, dadka layska xidhxidhaayo, tan maxkamad ku sheegtay waa tii sii daysay bahalkii muxuu ahaa Cabdimaalik, ile waa loogu talagalo. Waxa la yidhaha adna idinkuna waxaad tidhahaan waanu sii daynay, annakaa haysanayne, ee dib loogu xidhay layska haystaa, miyaanay dembi ahayn? Bal Ilaahay baan hudheelada dadkii oo dhan laga la yidhi laguma shiri karo, ee qurmiyo iyo ayaku oo keliya ay ku shirayaan, dadka kalena la yidhi kuma shiri karaan, miyaanay dembi ahayn? Nimankii Saxaaqa hudheelka ku qabsaday ee laga dareeriyey oo labada baabuur u diray ee ciidanka ah ee dooxa laga soo qabqabtay weli xidhxidhanay, miyaanay dembi ahayn? De waxa askarigu doonayo ku soo amraana waa dembi, waxa aanay doonayn aanu askarigu doonaynina dembi maaha. Yaa sharciga lagu tumanayo ee la burburinaya dembi maaha miyaa? Musuq maasuqa hantida ummadda lagu cunayaa miyaana dembi maaha miyaa? Doorashadu oo bilaa sharciga ah ee ururada aan sharciba lahayn ee leeya waa soo horreysiinaya, miyaanay dembi ahayn? Tii sharciga ahaydna dib loo dhigayo. Ummadda uu diiday oo dhan, madax dhaqmeed iyo salaadiin oo isku wada dar, madax dhaqmeed oo siyaasiyiin, culimo, ganacsato uu diido oofka u geliyey, miyaanay dembi ahayn? Iyo dictatornimo. Bal waxa uu la shiriyey meel isla soo taagu leeya waxaan baa sanadka dembiyadii dhacay daba dhaqe fooqo daba dhaqe eedhe, miyaanay dembi ahayn? Ilaah baan idinku dhaarshay, miyaanay dembi ahayn? Ma intaanu doonnaabaa dembiya weeye? Dee waa loo soo dirta, waxa la yidhi intaasun sheega, intan kalaa soo hadal qaadina. Markaasay ileen waxaan xishoonayn, hungurima xishooda, dee waa hunguri Iyo halkaasay u dhinteene. Yaa dembi maaha waxaasi miyaa? Wariyayaasha xidhxidhan dembi maaha miyaa? Bal hadda waa qaar ba dadkan layska qabqabanaya, dembi maaha miyaa? Mudaaharaadka salmiga ee la diiday, rasaasta dadka lala dhacayo, xildhibaanadii Barkhad iyo nimankii siyaasiyiinta Muniir iyo la wada dhaawacay iyo dadkii bilaashka loo laayay inankiisu toos u tooganayay, dembi maaha miyaa? Bal hadda waxaan idiin sheegayaa, waxaa laydin dhoodhoobaya meel isla soo taago, waxaa wax sheeganaya, mas-uulka sheeganaya waa wax dee dheehaan jira oo Bender Wanaag dee foostooyinka biyaha ka riixi jiray weeye. Kuwaasaa indha ummaddiisa soo hortaagay, kaa iyo indha indha ka la yidhaaha iyo ee sakhraanka imikana Bristol jooga iyo baa dadiisa soo hortaagaya. Bal wuxuu ka hadla Janne Kabod kaga hadlayay Saylac eega. Walaa way ka baqanayaan doorashooyinka. Waa kaas tusaale ahaan Soomaaliya yaa baqanaya? Ma askariga iyo adigaa baqanaya mise intiina kalaa baqanaya mise mucaaradkaa baqanaya? Doorashay u taagan yihiin, waana helayaan. Waxaa ka baqanaysaana wax kale maaha, beenta dadka ka daaya, kadaabiya aan xaaraamiinta iyo aan hal xalaalo aqoonin. Wax laala waxa tihiin baska yare. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay intiina aan salaami jirin, intiina kalena dhulka Ilaahay idin rogo. Kadaabin xaaraamiin oon hal xalaalo aqoonin oo dhuun raac miidhan iyo digsi xagato ah eedhe weeyo, xil u dhintay oo xil doondoonaya aan wax kale waxaa wax kale u samayn mayaan xilka. Wallaahi waa laydinka qaadayay, bilaahi tullaahi, anigaa idiin dhaarteen. Afa shantiina isdaba fadhiya askari ee meesha ba'saday Nuux Mijo Baasto, raggii maadigaa ka hadhay, Geeye Shaaximan, ina Tiir daba dhaqay, intiinaba waa la bedelayaa. Waxaa lagu bedelayaa Doolaal, ina Mire, Dhega Weyne, Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Aw Cali baa intiinaba lagu bedelaya. Waayo ma tihidin dhexdhexaad, diinna ma haysataan, waa kadaabiin baa tihiin Ilaahay ka go'aan hal xalaala qoron, munaafiqiina. Salaad Ilaahay idinka aqbalaya aniga wallahi naani jirin. Yaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina yaan salaami jirin, intiina yaan salaami jirina, khayr baan idin rajayn maaye, dhulka Ilaahay idin gooyo. Wasalaamu calaykum.